Maalin ay barakiciyaan dad, maalin ay intii isla sii joogtay sii kala diraan, iyo maanta oo iyagoo ku baaqay gogol 4 cisho kadib 1da bisha Febraayo ku baaqay gogol inay dhigayaan Xamar. Waxyaabihii la isku haystay ee lagu kala irdhaysnaa mas-uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sababtoo ah digniin baan siinay in dastuurka wakhti la keeno aanay ahayn, in intii hore loo ansixiyey ee afarta cutub ee gacmaha loo taagay 2 sano ka hor weli la isku haysto, lagu muransan yahay. Soomaali waxaanu sheegaynaa, dalkan khatarro badan ayaa ka jira, khatarahaasoo ay ka mid tahay argagixiso, ay ka mid tahay in dalka la kala jaro, ay ka mid tahay abaaro maanta saamaynaya ilaa 3-4 milyan oo Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxa ka khatarsan waa rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan aan u naxayn, arxanka aan u lahayn. Maalin ay barakiciyaan dad, maalin ay intii isla sii joogtay sii kala diraan, iyo maanta oo iyagoo ku baaqay gogol 4 cisho kadib 1da bisha Febraayo ku baaqay gogol inay dhigayaan Xamar. Waxyaabihii la isku haystay ee lagu kala irdhaysnaa ee dastuurku uga horreeyo ay kharash ku soo bixiyeen oo u kaambeyn garaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyagaa uga daran khataraha dalka haystoo dhan oo argagixiso leh, oo yuhuud dalka kala goynaysa leh, oo abaaro leh. Marka maanta waxaan runtii xusuusinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waan ka daallay. Intaan farriin u diri karno, la hadli karno, waan la hadalnay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan xusuusinaynaa mas-uuliyad baa idinka saaran. Xildhibaanada xaqa u istaagay ee diiday dastuur dalka sii kala qaybinaya inaad garab istaagtaan ee garab u noqda. Wabilaahi towfiiq, intaasaa uga baxaya.